Ugu dambeynna, ciyaartooyga heer caalami ee dalka Ingiriiska Harry Kane, ahna waryahanka naadiga Bayern Munich, ayaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta goolalyaha ugu fiican horyaalada adduunka sanadkii 2023-kii. Jimcihii ayaa sidaasi lagu dhawaaqay, sida uu sheegay xiriirka caalamiga ee taariikhda kubadda cagta iyo tirakoobka. Bogga rasmiga ee xiriirka uu leeyahay ayaa lagu yidhi: Harry Kane wuxuu ku guuleystay abaalmarinta xiriirka caalamiga ee taariikhda iyo tirakoobka gooldhaliyaha ugu fiican horyaalada qaranka sanadka 2023. Qoraalka ayaa intaa lagu daray: Kane wuxuu dhaliyey 38 gool sanadkaa isagoo u dhexeeya laba kooxood. 17 gool waxa uu dhaliyey kooxdii Tottenham ee dalka Ingiriiska ee uu ka tirsanaa, 21 goolna waxa uu dhaliyey kooxda Bavarianka ee Bayern Munich, iyadoo uu markaasi ka dheereeyey Kylian Mbappeha dalka Faransiiska iyo naadiga Paris Saint Germain iyo ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ee wadanka Portugal iyo naadiga Al Nasri u ciyaara. Mid kasta ciyaartooydan waxay dhaliyeen 34 gool, marka waxay kusoo xigaan boosaska kale iyagoo u sharaxnaa masraxa ciyaartooyga Kane. Inkastoo Bayer Leverkusen oo hadda horyaalka Jarmalka hogaaminaysa ay leedahay 73 dhibcood, ayna ku dhowdahay inay ku guulaysato horyaalka Jarmalka ee Bundesliga, haddana Bayern Munich ayaa waxay leedahay 60 dhibcood. Kane ayaa gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka horyaalka Bundesliga, wuxuu dhaliyey 31 gool, 8 gool ayuu ka sarreeyaa ciyaartooyga kusoo xiga. Abaalmarinta gooldhaliyaha ugu fiican adduunka ee horyaalada qaaradda Yurub ayaa sanad walba waxaa bixiya xiriirka caalamiga ee taariikhda kubadda cagta iyo tirakoobka ee loo soo gaabiyo IFFHS, waxaana la guddoonsiiyaa ciyaartooyga dhaliya goolasha ugu badan hal sano gudahood 100-ka horyaal ee ugu sarreeya heerka koowaad ee kubadda cagta dunida.